Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ay ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidanka Somaliland oo loo daadgureeyey jiida hore ee dagaalka, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin sameynta wax walba oo suurtagala si Somaliland badeeda ay u difaacato. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland oo sheegtay inay wadooyin u furayso ciidamo Etoobiya ka tirsan oo soo gaaraya aagan si ay kaga qayb noqdaan dhismaha badda ee Etoobiya ay dekeda ka dhisayso. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa ciidanka Somaliland oo howlgallo ka wada gobolada ku yaala waqooyi galbeed Somaliland si looga hortago cid walba oo isku dayeysa inay muran ka keento jiritaanka iyo dhismaha Somaliland. Somalilandna ciidamaha badda ayay u dirtay badda cas si ay kaga hortagaan weeraro ka yimaada Xuutiyiinta iyo ciidamada kale halkaasi ku sugan, waxayna sheegeen inay iyagu mas-uul ka yihiin amniga badda cas, maadaama Soomaaliya xitaa aysan sugi karin ammaanka garoonka Muqdisho. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay ciidanka Somaliland ayaa horumar weyn waxay sii sameynayaan maalmihii lasoo dhaafay, waxaana loo daadgureeyey gobolada xuduudka ku yaala. Sidaasoo kale waxaa la geeyey goobaha muhiimka u ah ciidamada si ay kaga hortagaan khatar walba oo ku wajahan jiritaanka Somaliland. Waxay sidoo kale caddeeyeen muhiimadoodu inay tahay isbeddel amni oo laysku halayn karo, iyo sidaas oo kale in qorshahaasi si adag loo sugo. Dhinacyaduna si weyn ay ugu arkaan hanaankan inay tahay qorshaha keliya ee amniga lagu sugi karo, waxaana dadka qaarkood durba ay ka wada hadlayaan muhiimadday leedahay in la xaqiijiyo nabadgelyada iyo kala dambeynta. Durba waxaa muuqanaysa isbeddel siyaasadeed iyo mid amni oo Muuse Biixi hormuud ka yahay, taas oo gobolka kiir gashay xilli dadka qaarkood ay si adag kaga hadlayaan maalmihii lasoo dhaafay inay isbeddelkaasi xaqiijiyaan. Waa guul weyn oo dhinacyada usoo hoyatay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed iyo horseedi kartaa. Ciidanka Somalilandna waxay wadaan horumarkooda. Sidoo kale ciidamada waxaa la geeyey aagga muhiimka ah ee Lughaye, sidaasoo kale Lowya Cadde iyo aagga kale ee loo yaqaano Saylac, si ciidamadu u xaqiijiyaan goobaha xuduudaha, amnigana u sugaan. Tan ayaa qaybka dadaalo isdaba joog oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka shaqeynaysa Somaliland, waxayna sheegtay dowladda Itoobiya inay dhulka ay ka kiraysay si nabad ay u imaan doonaan ayna kiraysan doonaan. Waxay sidoo kale sheegeen in Etoobiya iyadoon bixin markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inaysan halkaasi imaan doonin. Somaliland ayaa ku raaxaysanaysa hanaankeeda siyaasiga. Waxay sheegtay ciidamada badda sidoo kale in la geeyay badda cas. Tani qayb ayay ka noqon doontaa dadaalada wax ku-oolka. Siyaasad ahaan tani kor ayay u qaadi doontaa guulaha laga gaari karo siyaasadda iyo amniga, waxayna kala dambeynta ka dhigi doontaa waxa keliya ee laysku halayn karo. Durba dadku waxay u arkayaan fursad fiican iyo hagaajinta isbeddel siyaasadeed oo Somaliland ay ku dhawaaqday muddo dheer kadib. Somaliland horumaradeedu waa kuwo joogto ah ayay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda, waxaana la hadlayaa guulaha la gaaray saacadihii lasoo dhaafay, taasoo si weyn markaasi muhiimad gaara ugu leh dhinacyada oo dhan, waxayna taasi ka qayb qaadan kartaa xaqiijinta nabadgelyada gobolka, isfahamkeeda iyo in kor loo qaado siyaasadda gudaha, taasoo xasilooni weyn u horseedi karta dhinacyada oo dhan. Dadaaladaas ayaa sidaasoo kale u muuqda kuwo horumarka ka qayb noqon karta, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayaa saameyn ku yeelan doonta. Tanina qayb weyn ayay ka noqon doontaa natiijooyinkaas, waxaana lama huraan u noqon doonta guulo wada jira oo ay dhinacyadu si degan ku gaaraan. Maalmaha, bilaa iyo toddobaadyada soo socda ayaa si weyn arrinkan isha loogu wada hayaa, waxaana laga wada hadlayaa guulaha isxiga ee ay tahay in xilligan siyaasadda laga gaaro. Dagaalada sii socda ayaa sidaasoo kale noqon kara kuwa siyaasadeed oo keliya, waxaana Somaliland ay caddaysay in go-aankeedu yahay inay ixtiraamto cid walba oo hanaanka siyaasiga ay kala qayb qaadato dhinacyadoo dhan. Taasi waxay ka dhignaa doontaa guul weyn oo ciidanka Somaliland ay gaareen muddo kooban. Dadka qaarkood durba waxay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay Somaliland siyaasadeeda inay iyadu madax bannaan tahay, sidaasoo kale ay guulo waaweyn xaqiijisay maalmihii, bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasoo kaga dhigan guul joogta ah, iyadoo dadka qaarkood durba ay hadalhayaan go-aanada ay gaartay iyo sidaasoo kale dadaalada ay samaysay maalmihii, bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasoo guul siyaasadeed u horseedi karta. Waxaana durba dadku ka hadlayaan muhiimadda ay u leedahay in qorshaha si adag loo gaaro.
Tani waa muhiim, dhinacyadoo dhanna waxay ku gaari karaan dadaal joogta ah. Waxay sidaas oo kale ay leedahay qorshahaas ayaa qayb ka ah qorshe siyaasadeed oo isbeddel ka qayb qaadan karta, waana dadaalka keliya ee xaldoonka ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Ciidanka Somaliland, gaar ahaan unuga badda, ayaa howlgalla fuliyey, waxayna taasi u muuqataa guul wadajira oo saacadihii, bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu gaareen. Waxay sidoo kale kor u qaadeen dadaalada ay tahay in lagu muujiyo aragtidooda dhabta ee xaaladan siyaasadeed qusayda, iyadoo tani ka dhigan guulo isdaba jooga oo xalka siyaasadeed iyo amniga laga gaaray. Haddaba qodobadani waxay noqon karaan kuwo horumar u leh Somaliland, waxayna caddayn karaan guulaha isdaba joogga ee ay tahay inay siyaasadda ka gaaraan. Qodobkaas iyo sidaas oo kale caddayn dhaba u ah ciidanka Somaliland. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa leh Somaliland qorshaheedu waa cadyahay, guushaasna waa inay noqotaa midda keliya ee laga maarmaanka u ah bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo siyaasad ahaan bulshadu ay si cad u caddeeyeen guulahooda. Tanina qayb ayay ka noqon doontaa guulaha kale ee wadajirka, waxaana dadka qaarkood sidaas oo kale ay leeyihiin isbeddel muuqda oo siyaasi ah ayaa qayb ka ah shaqooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba dadka qaarkood waxay ku talinayaan in isbeddel siyaasiya oo wakhtigiisa ku yimaada dhinacyadu ay keenaan, taas ayaan aragtida siyaasadda ka dhigi doontaa qodobada keliya ee ugu muhiimadda badan ee ay tahay in lagu caddeeyo guul ay tahay xilli hore in la xaqiijiyo. Dadaaladaas ayaa ka dhigan guulo kale oo siyaasiya iyo qorshayaal loo dhan yahay, kuwaasuu durba soo bandhigi doonaa waddada keliya ee lagu xaqiijin karo isbeddelkan. Waa caddayn buuxda iyo dadaal ay tahay dhinacyadu inay aragti ahaan keenaan. Tanina qayb adag ayay ka qaadan doontaa isbeddelka keliya ee xaldoonka ee ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Tanina sidoo kale qayb ayay ka tahay in muhiimad weyn ay dhinacyadu u yeeshaan aragtidan, iyadoo taasi soo afjari doonta sanado badan oo dhibaatooyin, isku dhacyo iyo khilaaf guud ah, xilli dadka qaarkood si adag arrimahan ay isha ugu hayaan. Muhiimaddu waxay tahay in horumar laga sameeyo guulaha siyaasadeed, ciidanka Somalilandna ay xaqiijiyaan guulaha kama dambaysta ee aagga dagaalka. Ciidankoodu waxay u muuqdaan kuwo horumar sameeyey, sidaasoo kale waxay geysteen horumaro muuqda, dib u dhis ayaana ku socda, xilli dowladda Itoobiya ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto nooc walba oo dib u dhis ah oo ciidanka badda iyo kuwa amniga Somaliland. Somaliland ayaa muddo dheer ku raaxaysanaysay nabadda, kala dambeynta iyo sidaas oo kale dhismaheeda hay-adaha dawliga. Taas ayaana u horseeday wadamada caalamku inay haatan isha ku hayaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan guul kale oo ay tahay in si deg dega loo xaqiijiyo. Dadaalada muuqda ayaa caddayn u ah guulo isdabajooga iyo xal waara. Taas ayaana bulsho ahaan loo arkaa waddada keliya ee xal ka qayb qaadan karta gaarista yoolka, iyo sidaas oo kale dadaallo u muuqda dhinacyadu inay muujiyaan aragtideeda xilli hore. Taas ayaana si muuqata saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyadoo dhan, waxayna ka dhignaan doontaa durba go'aanada la gaari karo ee ay tahay xilli hore in dhinacyadu ay xaqiijiyaan, iyadoo si adag loo hadalhayo isbedelada iyo qorshaha siyaasiga ee xal waara horseedi kara ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan xilli hore. Taas ayaana ka dhigan go'aano deg dega oo xilli hore ay dhinacyadu gaareen, kuwaas ayaana siyaasad ahaan dhaqaajin kara isbeddel deg dega oo ay tahay wadamadu inay gaaraan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay muddo intee la eg ayaa lagu xaqiijin karaa guulahan, sidaas oo kale Somaliland ay u baahan tahay inay ku qaadato madax bannaani buuxda oo ay ka hesho guud ahaan wadamada caalamka. Haatan Itoobiya hadday u bilowdo, waxay ka dhigan tahay inta kale inay aqoonsi u fidi doonaan, maadaama ay shuruud uga dhigayeen wadamo badan marka hore inay ka hesho wadamada Africa, kadibna ay ka heli doonto Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga iyo dalal kale, kuwaasoo u ballan qaaday inay aqoonsi sii doonaan. Sidoo kale markii ugu horreysay waxaa bannaanka usoo baxay xildhibaano, siyaasiyiin, falanqeeyaal si weyn Somaliland uga difaacaya fagaarayaasha caalamiga, kuwaasoo u badan dad u dhashay dowladda Ingiriiska, kuwaasoo si adag runta ugu sheegay inay waajib tahay in bannaanka lasoo dhigo lana aqoonsado dadaalada iyo qorshayaasha ay horseedka u tahay Somaliland. Taasina waa guul weyn oo usoo hoyatay ay leeyihiin khubrada isha ku haysa. Durbatani waxay muujin doontaa guul deg dega oo xalka siyaasadeed laga gaaray, taas oo qayb ka ah natiijo xaldoona oo ay tahay siyaasad ahaan dhinacyadu ay isha ku hayaan. Waa dadaal siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay, taasina qayb adag ayay ka noqon doontaa guulaha la gaari karo, waxayna durba soo jiidan doontaa dhinacyadu sida ay tahay in go-aankeeda ay u caddeeyaan. Waa dadaal muuqda iyo xal waara oo waqti hore lasoo bandhigay. Dadaalkaas ayaana keeni karaa natiijo weyn oo ay tahay dhinacyadu inay xaqiiqadeeda helaan.
Taas ayaana kama dambays u muujin doontaa dadaalada ay tahay in si joogtaa loo gaaro, waxayna sidaas oo kale dhinacyada kaga dhignaa doontaa hanaan amni, qorshe la isku halayn karo iyo dadaal muuqda, kuwaasoo la wada gaaray. Waxaana durba tani muujin doontaa guul siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay go-aankeeda qaataan. Tanina si ba'an ayay saameyn ugu leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo tani caddayn buuxda u tahay guulaha ay tahay in la xaqiijiyo, islamarkaana dadku ay keensadaan dadaaladooda, iyadoo tani horumar weyn u noqon doonta dhinacyada siyaasadda oo idil. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xageega tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.